Asalaamu calaykum. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaa waddamada Carabta aad ugu faafay hadal uu jeediyey 2005-tii caalim fale Kuweyti ah, laguna qoray wargeysyada wakhtigaas, wargeysyada Kuweyt, sida taariikhda ay muujinayso 8-dii January 2005-tii. 2024-ka waxaa dhici doona musiibooyin waaweyn sida biyola'aan baahsan, dagaal, kadibna u laabashada casrigii dhagaxa, taasoo ah dhammaanshaha xadaaradda, in bani aadamku uu dib ugu laaban doono mar kale wakhtigii uu dhagaxyaha adeegsan jiray, kadib markii la isu adeegsado sida uu qiyaasayo hub nukleer ah. Haddaba wax yar inta aanan gelin hadalkiisa, maanta caalamka waase 2022-kan hadda aan marayno, dabcan naga sii dhammaanayo, xaalka caalamka waase? 2 maalin ka hor Siisiga Masar wuxuu sheegay in dowladdiisa ay gashay xaalad oon ah, taasoo ka dhigan in biyaha Masar ayna ku filnayn. Hadalkiisa aan soo qaadana wax yar, waan kuu soo laaban doonaa, laakiin sida aanan caadada noo ahayn aan cod ahaan u tarjumna markaan hadalkiisa. Markii hore qoraal ayaan ku tarjumi jirnay, laakiin markaan qaab cod ahaan ah ayaan u tarjumaynaa hadalka Siisi. Mudanayaal iyo marwooyin, qadarta Masar waxay ahayd in ay lugaha la gasho saddex arrimoodoo halis ah: biyola'aanta, halista cunnola'aanta iyo isbeddelka cimilada. Masar waa dowladaha ugu abaarsan caalamka, waxayna dhinaca biyaha ku tiirsan tahay webiga Niil keliya. 80% biyahaas beeraha ayaan ku waraabinaa.
التي يذهب حوالي 80% منها إلى قطاع الزراعة.
60 milyan oo qof oo ah kala bar shacabka Masar ayaa ku tiirsan arrinkan. Ayadoo la fiirinaya biyo la'aantaas, Masar waxay gashay xaalad oon ah, xaalad biyo la'aan ah. Dhinaca kale, 17-kii Sebteembartii aan soo dhaafnay, madaxweynaha Maraykanka Biden saddex mar ayuu ku soo celiyey kelmaddan "don't, don't", ha samaynin, ha samaynin, ha samaynin, asagoo la hadlayay Putin: ha adeegsan hubka nukleerka, caalamka oo dhan ayaa beddelmaya, wejiga dagaalka ayaa beddelmaya.
Don't, don't. It will change the face of war unlike anything since World War II.
Biden dabcan wuxuu ka jawaabaya su'aal ahayd ka waran haddii uu Putin adeegsado hub nuclear tactica ah, laakiin hadalladaas ayuu yidhi.
Using chemical or tactical nuclear weapons.
Haddaba hordhacaasir waxaan ula jeednaa in aan muujinno xaaladda uu caalamku maanta marayo 2022-kan, in ay macquul tahay in awoodahaas kala duwan ay adeegsadaan hubkaas halista. Haddaba aan u soo laabanno tanabu'aadka Alcujayri. Marka koowaad, waxaa qasab ah, dabiicin ah dabcan, in aad og tahay in uuna jirin qof bani aadam oo ghaybka og. Taas waa mid laga dhammaaday, laakiin waxaa jira akhrinta waaqica in aad uga qiyaas qaadato waxaa mustaqbalka dhici doona. Maanta adigoo waaqica dhulka yaala fiirinayo, waxaad qiyaasi kartaa 10-ka sane ee soo socda dowlad hebel sida ay noqon karto, kamana dhigno inaad cilmu ghaybka taqaano. 2005-tii Saalex Alcujayri wuxuu sawirtay xaaladda madow ee caalamka sugayso 2024-ka, kelmaddaas oo ay warbaahinta Kuweyt u beddeshay maqaallo kala duwan, sida uu cinwaankan muujinayo: 2024-ka oon ba'an, dagaal, kadibna u laabashada casrigii bini'aadamka uu dhagaxa adeegsan jiray, alcasru alxajari. Alcujayri 2022-kan hadda aan ku jirna bishii February ayuu dhintay, waa 2 sano ka hor inta aanan la gaarin sanadkaas wax qiyaasay. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabayaa: sanadkaas waa 2024-ka, bani aadamku wuxuu wajihi doonaa xaaladdii ugu adkeyd ee uu soo maray abid, xaalad uu qabow dartii u halaagsami doono. Talow qabowgaas xaguu ka imaan doonaa? Wax yar kadib ayaan ogaanaynaa. Wuxuu qiyaasay in dagaal nukleera dhici doono, dagaal ka takhallusi doona inta badan noolayaasha dhulkan ku nool, haddii ay noqdeen bani aadam iyo xayawaanaad kale. Waxaana meesha ka baxay, ayuu yidhi, teknolojiyadda casriga, taasoo ka dhigan in bani aadamka inta ka badbaado ay u laaban doonto saxaraha, wixii kaynlana ay kayntooda ku laaban doonaan. Qabowga haddaba, qabowga xaguu ka imaan doonaa? Waxaa jira mustalax aad loo adeegsada oo xitaa annaga marmar aan ku sheegnay kanaalkan Ogaansha, oo ah nuclear winter, shitaa nawawi, in markuu qarxo dagaal nuclear ah, uurada weyn ee hubkaas ay cirka isku shareeri doonto, kadibna ay ka bixi weydo dabcan daboolka dhulka ilaalinayo, taasoo ah in uuradaas iftiinka qorraxda dhulka ka qarin doonto, kadibna ay ka bixi weydo daboolka dhulka ilaalinayo, taasoo ah in uuradaas iftiinka qorraxda dhulka ka qarin doonto. Weliba ma ahan maalin iyo laba iyo saacado, bal intaasoo bilad, sanad laga yaabo uuradaas inay cirka isku shareerto, taasoo dhulka gelinaysa qabow iyo mugdi daran.
The smoke and soot lofted into the stratosphere by nuclear firestorms and spread around the world by jet streams would block enough sunlight to create an artificial winter and decimate agriculture. Earth would cool dramatically. Warmed by the sunlight it blocks, the smoke would float like a hot air balloon far above the rain clouds for months or years.
Without being rained down.
Doctor Mustafa Maxamuud oo ahaa dabcan takhtar iyo mufakir Masri ah, wuxuu qabay asaga ka shakhsi ahaan in nuclear winterka uu yahay waxa ay muujinayso suurat Dukhaan oo magaceeda uu yahay suuradda qiiqa. Waa sida asaga uu qabo. Wuxuu leeyahay: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha anna'sa hada cadaabun aliim. In loola jeedo ay macquul tahay sida uu yidhi ama uu qiyaasay hubkaas nukleerka, qiiqaas uu nukleerka keenayo.
تكون النتيجة أن الأرض كلها تغلف بغلاف من الدخان يمنع الشمس لمدى 6-7 أشهر، وتمر الأرض على شتاء نووي يقولوا عليه، يوصل به البرد إلى درجة صقيع وتموت الكائنات والبيوسفير كله. ساعات بقى بقرأ القرآن وأقف عند الآية: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. أقول يا ترى الآية دي خاصة بالمستقبل واحتمال الدخان ومضاعفاته؟ محتمل، خاصة لأن الآيات دي آيات كونية.
Wuxuu raacinayaa Alcujayri: waxaan gelaynaa qabow iyo mugdi daran. Markii laga hadlayo runtii nuclear winterka, ama ha ahaado Alcujayri ama cid kale, waxaa la sawirtaa buuro musiibooyin ah, in dalagu horta marka koobaad eber noqonayo, bani aadamka uu gaajo iyo qabow u halaagsami doono, magaalo dhan laga yaabo oo malaayiin qof ay ku nool yihiin hal qof in uuna ka badbaadin. Waa markii laga hadlayo nuclear winterkan. Waad sii baari kartaa xitaa. Talaadadii shalay ahayd, Kremlinka Ruushka waxaa laga soo saaray in afartii gobol ee uu Ruushku sheegay in uu dhulkiisa ku soo daray ee Ukraine lahayd, sida Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson, in gobolladaas lagu ilaalinayo hubka nukleerka Ruushka, inay la mid yihiin dhulka kale ee Ruushka. Isla wakhtigaas gaashaanbuurta NATO waxay dhigaysaa maalmahan, maanta miya amase berri, adu maalmahan soo socda, dhoolatus sidii in uu qarxay dagaal nukleer ah, halka Ruushkana sidoo kale meel walba uu gaaf wareejinayo gujisyo nukleer xambaarsan. Markaad dib ugu laabato wixii ay awoodahaas sharta sameeyeen labadii dagaalee lasoo dhaafay iyo ummadihii ay xasuuqeen, gumaysigii iyo bahalnimadii ay bini'aadamka kula dhaqmi jireen, waxaad garwaaqsanaysaa runtii inayna ka labalabaynaynin inay caalamka halaag u horseedaan. Awoodahaas sharta ayagoona webiyo dhiig adaadinaynin ma noolaan karaan. Taariikhda caalamka markaad fiiriso ama taariikhda dagaalada markaad dib ugu laabato, qaaradda ugu badan ee uu dagaal ka dhacay waa Yurub. Yurub wakhtiga ugu badan ee ay nabadda haysato waa wixii ka soo bilowday 1945-tii. Sanad uuna dagaal ka dhici jireen ma lahan. Micnaha waa ummad iyo xadaarad ku tiirsan dhiig iyo dagaal. Waad xasuusataa dabcan dhammaanteen wixii Ciraaq ka dhacay 2003-dii, 2 sano kasii hor wixii ka dhacay Afghanistan, ilaa haddana ay ka wadaan meelo badan oo caalamkan ka mid ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Josep Borrell. Midowga Yurub ayuu u qaabilsan yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu jeediyey hadal lagu tilmaamay cunsuriyad argagax leh, bal dowladaha qaar ay u yeereen mas'uuliyiin Midowga Yurub matalayo, kadib markuu ninkan caalamka ku tilmaamay kayn, Yurubna in ay tahay beer si fiican looga shaqeeyey, qasabna ay tahay in beertaas laga ilaaliyo waxa kaynta ka imaanayo. Waa caqliyad aanan ka duwanayn runtii tii ay aaminsanaayeen awowyaashii, in dhulka ummadahaas kale xoog lagu qaadan karo, hantidooda la dhici karo, ay caadi tahay, yacni kayn cidla aysan jirin, wixii la raba laga samayn karo.
Yes, Europe is a garden. We have built a garden. Everything works. It's the best combination of political freedom, economic prosperity, and social cohesion that the humankind has been able to build. The three things together. And here Bruges is maybe the good representation of beautiful things, intellectual life, well-being. The rest of the world, and you know very well, Federica, is not exactly a garden. The rest of the world, most of the rest of the world is a jungle. And the jungle could invade the garden. And the gardeners should take care of it.
Wuxuu yidhi kayntaas waxaa macquul ah in ay ku soo duusho beertaas barwaaqada ah. Haddaba sidaas darteed waxaa qasab ah in dadka beertaas ay gacanta ku dhigaan arrinka kaynta. Si walba oo aan beertaas u ilaalinayno, kaynta si dhaqsa ah ay u koraysaa. Waxa nagala rabana waa inaan annaga kaynta ka hor tagno, inaan istaajinno, inaan tallaabo qaadno, inaan duulno. Yacni xilliyadii gumaysiga hore waxay dhihi jireen ummadahan aan qabsanayno way astaahilaan in aan qabsanno, wax horumar ahna ma lahan, annagaa u talinayno.
Inaan qabsanno, gumaysano, dadkoodana aan layno, hantidoodana aan dhacno, aslan faa'iide ayaa ugu jirta. Caqliyadaas ayay ku socdeen. Sidoo kale maanta 2022-kan wax ka duwan malaha, waa nafs alcaqliya. Maantana waa beertaas ayaan ilaalinaynaa. Laakiin arrinka farxadda leh ma taqaanaan? Yurub oo maanta lagu tilmaama qaaradda gabowday, ayadoo la fiirinayo in dhallinyaradu ku yar tahay, ayada ayaaba eber ah, daciif ah, wax tabare aanan lahayn. Iska dhaaf inay ummad kale ku duusheen. Haddaan dib kuugu yara celiyo dagaalka nukleerka, Talaadadii shalay ahayd diyaaradaha waaweyn ee istaraatiijiga Ruushka ee hubka nukleerka qaado waxay 24 saac gaaf wareegayeen badweynta Pacific agagaarka Maraykanka, diyaarado qaado tano hub nukleer ah, Maraykankan oo ku tilmaamay mid argagaxla. Sidoo kale ma taqaanaan arrinka kale ee naxdinta leh? Waa in markaad aragto Yurubiyaanka siday u hadlaayaan, Josep Borrellka siduu u hadlaayo, madaxdooda siday u hadlaayaan, iyo markaad fiiriso madaxdanada iyo siday u hadlaayaan iyo xitaa luuqadaha ay adeegsanayaan, in aad mooddo inay yihiin nuskho koobi ah oo ayaga ka mid ah, inay ayaga matalayaan. Waan arkaynaa insha Allah siday wax noqdaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.